Mudane guddoomiye, arrinta ugu badan ee xildhibaanada goluhu 82-kii gobolladii ka soo kala baxeen, marka qaylooyinka gobollada ka yimaada xildhibaanun bay soo gaadhaan. Marka xildhibaankaasunbaa waajib iska saaray inay guddigii hawshaa mas'uulka ka ahayd uu gaadhsiiyo. Xeerkan waxaynu samaysan ee ugu dambeeyey xeer lambar 97 2022 inaynu hadduu Alla ka dhigo dee ku kala baxno, ileen caqliyadeenu biniaadam bayno way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba caqliga inaan isku keenin, laakiin wixii inoo qoran inaynu kaasa inoo social contract. Aad baad uga hadashay arrimaha shaqaalaha, aad baad uga hadashay qofka dhintaa, qofka dhoofaa waad ka hadashay, iyo qofka shaqaysan waaye ma shaqaystaa, saddexdaa waad tiri. Waxaa fiicnayd inaad ku darto ka laga saaray, intaa midna aan ahayn ee lagu tacadiyey shaqadiisi aan helin, dee inaad ka tagta may ahayd. Ila saddexdaaba haddaad sheegtay, kii dhoofay aad sheegtay in laga saaray, oo aad sheegtay kii dhintay, oo kii shaqaysan waaye aad sheegtay, miyaanu jirin mid intaabaan ahayn oo shaqaysto laga saaraana oo khalad ku dhacay? Waa su-aashaasi, waa ii su-aal. Kulankii u dambeeyey guddiga toddobada xubnood ee guddiga hay'adda shaqaalaha dowladdu goorma yeelatay?
Qofka lagu tacadiyey mas-uuliyad baa naga saaran. Hay'ad ahaan anagoo mas-uulka ugu sarreeyeyna, in qof lagu tacadiyo annagaa nala weydiinaya maalinta qiyaama. Qof lagu tacadiyo annagaa nala weydiinaya maalinta qiyaama. Marka ma waxaa lagu tacadiyey si kama oo ku talagala, mise waxaa lagu tacadiyey si aan ku talagal ahayn oo qofka bini aadamka dee bini aadam bay noqon ka dhici karaa, waxbaa ka dhacay? Waa arrin markii runtaa u baahan in la eego. Qofka shaqaalaha ah xeerka iyo qawaaniintu waxay xaq u siiyeen inuu dacwoodo. Tusaale ahaan xafiiska cabashooyinka ee hay'adda shaqaalaha ama maxay ahaydeen xafiiska guddoomiyaha, intaasoo cabashaa timaada maalin kasta oo u dhaxaysa shaqaalihii wasaaradda, shaqaalihii hay'adda iyo mas-uulkii markaa u sarreeyey meesha oo fara badan. Marka version-na wuxuu ka imanayaa qofkii mas-uulka ahaa, version-na wuxuu ka imanayaa qofkii shaqaalaha ah. Mararka qaarkood inaad labadaa balance garaysaa, bini aadan baa taho, waxaa laga yaabaa inaad ama wax miss garayn karta ama aad wax aanad miss garayn karin. Marka badanka qofkaasi annagu xoogga waxaan saarnaa oo runtii muhiimadna noo ah inaan waraysanno, la kulanno, weydiinno haddii cabashadaas ay timaado. Waxaan ku nidhahnaayoo noo xeera inuu soo qoro cabashada marka koowaad uu soo gudbiyo oo detailkeeda u galo. Taasi marka haddii cases ay dhaceen, waxaa laga yaabaa intaasoo case oo dhacay bilo ka hor inaan anagu saxnay, imanka gadaal ka saxnay. Waxaa laga yaabaa haddii casekii markaa qofkaasi lagu tacadiyey oo qaladkii dee markaa la baadhay kadib waanu ogaano, annaga mas-uuliyaddeeda taho, waajib taho, kitaab u dhaaranay inaan qofkaa saxno. Anagu gobolku doonaha jooga ama degmadu doonaha joogee, waa isku kahay mid shaqaalaha qaranka. Marka taas runtii dee haddaynu wax detail hayno specific ah, annagaa jecel inaan saxno, annagaana diyaar u ah. Taasi waxaan kaga gudbayaa goorma yeelatay guddidu kulankii ugu dambeeyey. Ku odhan maayo dee specific maalin heblaayo. Waxaan u baahanahay inaan ku noqdo recordkayga, waxaan u baahanahay inaan ku noqdo archive-kaygi, waxaan u baahanahay inaan ku noqdo minutekii markaa waqtigaa laga qoray, laakiin waxaan idinla soo wadaagi karnaa iyadoo qoraal.
Mudane gudoomiye, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku akhrinayaa qodobka 21aad ee xeerkan ku hor yaalla, xeerka hay'adda shaqaalaha, qodobka 21aad, kulamada guddiga. Qodobka 21aad farqadiisa labaad, kulamada joogtada ah waxay guddigu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar. Toddobaadkiiba inaad mar kulantaan ayaa xeerkayda ku yaalla. Adiguna imika waxa weeye dee kuu kala caddaan waaya xilligaad kulanteen ugu dambeysay.
May kala cadaan waay.
Sebtembar ba markii horena markaad ku daraysay guddiyada intaad kulanteen waad sheegtay. Markaa toddobaadkiiba mar inaad kulantaan miyay dhacdaa sida xeerku qabo?
Kulanada guddidu, mudane guddoomiye, way badan yihiin. Waa kuwaan joogtahayn iyo kuwa joogtaaba. Guddiyada commissionerskiina waxay ku jiraan guddiyo fara badan oo aan kuu sheegayo. Xafiiskani waxay ku leeyihiin on daily basis shaqada socotaa role bay ku leeyihiin.
Oo tusaale ahaan imika xeerkan imika aan sheegayno ee aan gacanta ku hayno, commissioner baa gaadhgareeya oo ka shaqeeya habraacyada ka dhalanaya oo yimaada xafiiska oo intaasoo jeer aan kulanna ka yeelanay. Waxaa jira guddiga cabashooyinkaan sheegaya, guddiyada kale aan sheegaya, maxay ahayday, imtixaanaadka la qaadayo, guddiyada kale ee maxay ahayday dib u habeynta mashaariicda socotoo dhan member bay ka yihiin oo role bay ku leeyihiin oo waa involve xubnahaasi.
Waa ku ogahay.
Marka guddiyadaasi shaqooyinkoodaasi on daily basiska waxay ku jiraan guddiye ku jiraan oo anigu aan ku dara mar kasta. Tallaabo kastoon qaadayno guddi baa maamusha oo guddigaasi xubin waxaa ku jirta shirarkay ka qayb galaan, shirarkay jaargareeyaan, shirarkay maxay ahayday goobjoog.
Shaqadii guddiga, guddoomiye, maan gelin, waa ku yaro saxaya.
Dee
Guddigu saa u shaqaysaan maan gelinba, saad guddigu u shaqayso iyo shaqooyinkaad qabataan maan gelinay. Kulamada guddiga toddobaadlihii waa
Waa kuwa joogtaa iyo kuwaan joogtaan.
Kuwa joogtada iyo kuwa aan joogtada labadaba xeerkaasaa jidiyey.
Waa kuwa joogta iyo kuwaan joogta ahayn.
Kulamada joogtada toddobaadkiiba hal mar, bal kelmaddaa khilaafay.
Dee waa kuwa joogta iyo kuwaan joogta ahayn.
Joogtada ahi guddigu waxay qabanayaan toddobaadkiiba hal mar.
Waa taan kuleeya kuwa joog.
Kuwa aan joogtada ahaynna isla qodobkaasaa qeexay.
With due respect, anigoo mudane xildhibaan ama guddoomiye kugu ixtiraamaya, guddiyadu kulanadoodu waa recording, xafiiskaana yaallaan. Haddaad u baahatana detailko wuu yaallaa. Duruufo way dhici karaan, way iman karaan, way jiraan, ma dafirayno oo kuma odhanayno every week baan kulanaa, ku odhan maayaanu.
Bas waa intaas, aad baad mahadsantahay.
Ku odhan maayo.
Waa
Duruufaa jira oo iminka kulanadaadu igu yeedhayba duruufaa jiray soo maan uga baaqan.
Bas waa ma aad baad mahadsantahay. Su-aasha labaad ee raacda waxaa weeye isla qodobka 22aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay tilmaamayaan go'aanada guddiga. Iminka waxaynu ka hadlaynay, adna aad sheegtay levelka ay ku timaado cabashadu. Qof shaqada waxaa weeye marka in laga saaro la doonayo inay gobol ka soo bilaabato, dhiigkiiga soo gaadha, mar dambe soo idinka idin timaado, guddi loo xisaabo kama dambaysta marka go'aan la qaadanayo. Boorame waa tii iminka dhowr iyo 50 la sheegayay. Burcad dad liiska halkan waxaan ku hayaa 30 qof oo Burcaa baan ku hayaa. Tirada nambarka intaa la eego ma keligaabaa go'aan ka gaadha mise sida uu xeerku waajibinayo go'aan guddi baad ku gaadhaana? Weliba kiiskan ma go'aan guddi baad ku gaadheenoo manala wadaagi kartaa inuu go'aan guddi dhacay, go'aankii guddigee qoraalka ahaa, mise waa go'aanaad keligaa gaadhay?
Qof lagu tacadiyo annagana la weydiinaya maalinta qiyaama. Marka ma waxaa lagu tacadiyey si kama oo ku talagala mise waxaa lagu tacadiyey si aan ku talagal ahayn oo qofka bini aadamka dee bini aadam baynu qalad ka dhici karaa, waxbaa ka dhacay. Waa arrin markii runtaa u baahan in la eego. Qofka shaqaalaha ah xeerka iyo qawaaniintu waxay xaq u siiyeen inuu dacwoodo. Tusaale ahaan xafiiska cabashooyinka ee hay'adda shaqaalaha ama maxay ahaydeen xafiiska guddoomiyaha, intaasoo cabashaa timaada maalin kasta oo u dhaxaysa shaqaalihii wasaaradda, shaqaalihii hay'adda iyo mas'uulkii markaa u sarreeyay meesha oo fara badan. Marka version-na wuxuu ka imanayaa qofkii mas'uulka ahaa, version-na wuxuu ka imanayaa qofkii shaqaalaha ah. Mararka qaarkood inaad labadaa balance garaysaa, bini aadan baa taho, waxaa laga yaabaa inaad ama wax miss garayn karta ama aad wax aanad miss garayn karin. Marka badanka qofkaasi annagu xoogga waxaan saarnaa oo runtii muhiimadna noo ah inaan waraysanno, la kulanno, weydiino haddii cabashadaas ay timaado. Waxaan ku nidhaahnaayo noo xeera inuu soo qoro cabashada marka koowaad uu soo gudbiyo oo detailkeeda u galo. Taasi marka haddii cases ay dhaceen, waxaa laga yaabaa intaasoo case oo dhacay bilo ka hor inaan anagu saxnay, imanka gadaal ka saxnay. Waxaa laga yaabaa haddii casekii markaa qofkaasi lagu tacadiyey oo qaladkii dee markaa la baadhay kadib waanu ogaano, annaga mas'uuliyaddeeda taho, waajib taho, kitaab u dhaaranay inaan qofkaa saxno. Anagu gobolku doonaha jooga ama degmadu doonaha joogee waa isku kaymid shaqaalaha qaranka. Marka taas runtii dee haddaynu wax detail hayno specific ah, annagaa jecel inaan saxno, annagaana diyaar u ah. Taasi waxaan kaga gudbayaa goorma yeelatay guddidu Kulankii ugu dambeeyey.
Kulankii u dambeeyey.
Ku odhan maayo dee specific maalin heblaayo. Waxaan u baahanahay inaan ku noqdo recordkayga, waxaan u baahanahay inaan ku noqdo arkiifkaygii, waxaan u baahanahay inaan ku noqdo minutekii markaa waqtigaa laga qoray, laakiin waxaan idinla soo wadaagi karnaa iyadoo qoraal.
Mudane gudoomiye, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku akhrinayaa qodobka 21aad Xeerkan hor yaalla, xeerka hay'adda shaqaalaha, qodobka 21aad, kulamada guddiga, qodobka 21aad farqadiisa labaad, kulamada joogtada ah waxay guddigu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar. Toddobaadkiiba inaad mar kulantaan ayaa xeerkayda ku yaalla. Adiguna imika waxaad waxa weeye dee kuu kala caddaan waaya xilligaad kulanteen ugu dambeysay.
May kala cadaan waay.
Sebtembar ba markii horena markaad ku daraysay guddiyada intaad kulanteen waad sheegtay. Markaa toddobaadkiiba mar inaad kulantaan miyay dhacdaa sida xeerku qabo?
Kulanada guddidu, mudane guddoomiye, way badan yihiin. Waa kuwaan joogtahayn iyo kuwa joogtaaba. Guddiyada commissionerskiina waxay ku jiraan guddiyo fara badan oo aan kuu sheegayo. Xafiiskani waxay ku leeyihiin on daily basis shaqada socotaa role bay ku leeyihiin. Oo tusaale ahaan imika xeerkan imika aan sheegayno ee aan gacanta ku hayno, commissioner baa gaargareeya oo ka shaqeeya habraacyada ka dhalanaya oo yimaada xafiiska oo intaasoo jeer aan kulanna ka yeelanay. Waxaa jira guddiga cabashooyinkaan sheegaya, guddiyada kale aan sheegaya, maxay ahayday, imtixaanaadka la qaadayo, guddiyada kale ee maxay ahayday dib u habeynta mashaariicda socotoo dhan member bay ka yihiin oo role bay ku leeyihiin oo waa involve xubnahaasi. Markaa guddiyadaasi shaqooyinkoodaasi on daily basiska waxay ku jiraan guddiye ku jiraan oo anigu aan ku dara mar kasta. Tallaabo kastoon qaadayno guddi baa maamusha oo guddigaasi xubin waxaa ku jirta shirarkay ka qayb galaan, shirarkay chair gareeyaan, shirarkay maxay ahayday goobjoog.
Shaqadii guddiga, guddoomiye, maan gelin, waa ku yaro saxaya.
Dee
Saad u shaqaysaan maan gelinba, saad guddiga u shaqayso iyo shaqooyinkaad qabataan maan gelinay. Kulamada guddiga toddobaadlihii waa
Waa kuwa joogtaa iyo kuwaan joogtaa.
Kuwa joogtada iyo kuwa aan joogtada labadaba xeerkaasaa jidiyey.
Waa kuwa joogta iyo kuwaan joogta ahayn.
Kulamada joogtada toddobaadkiiba hal mar, bal kelmaddaa khilaafay.
Dee waa kuwa joogta iyo kuwaan joogta ahayn.
Guddigu waxay qabanayaan toddobaadkiiba hal mar.
Waa taan kule kuwa
Kuwa aan joogtada ahaynna isla qodobkaasaa qeexay.
With due respect, anigoo mudane xildhibaan ama guddoomiye kugu ixtiraamaya, guddiyadu kulanadoodu waa recording, xafiiskaana yaallaan. Haddaad u baahatana detailko wuu yaallaa. Duruufo way dhici karaan, way iman karaan, way jiraan, ma dafirayno oo kuma odhanayno every week baan kulanaa, ku odhan maayaanu. Ku odhan maayo. Duruufaa jira oo imika kulanadaadu igu yeedhayba duruufaa jiray soo maan uga baaqan.
Bes waa ma aad baad mahadsantahay.
Marka anagu runtii ehelkaasi priority number one bay noo yihiin. Qofka dhintaa in ehelkiisa toddoba xubnood baana guddidaasi saxeexa oo waraysta oo guddidaasi ay ka timaadaa in qofka iyo ehelka iyo la xiriira.
Aad iyo
Marka runtii waana arrimaha mudnaanta koowaad aanu siino. Qof geeriyooda xafiiska ugu yimid ma kici kartid. Marka annaga priority bay noo tahay arrintaas. Intaas marka kaga baxay. Liiska wasaaradda waa anigii xildhibaanka Maxamed runtii ugu daray marka hore su-aashiisa. Wasaaradda waxaa ka yimid macallimiin iyo shaqaale, which is annagu ataanu diidanayn waxay ahayd shaqaalaha. Macallimiintu issue kama taagna, marnaba issue kama iman macallimiinta, laakiin wasaaradda mar kastaba doonaysa in laysku laadho Shaqaalaha iyo maxay ahayday iyo macallimiinta.
oo shaqaale lagu dhex daro.
Annaguna taanu taaganahay mar kasta waa taas in la saxo oo go'aanka aan qaadanayna waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi waxaan ka saarnay liiskii kaloo macallimiinta ha la sii daayo, go'aan weeyaan ahayd shaqaalaha.
Aad iyo
In la saxo oo macallimiinta gobollada joogiyo degmooyinka joogana priority la siiyana 100% way naga go'antay, waanan samaynayna tallaabadaas.
Thank you very much. Thank you very
Taas shaqa go'aan fiican weeyaan, iyadoo macallimiin iskuulo bilaa ay jiraan, bilaa iskuulo bilaa macallimiina oo annagu wasaaradda waxbarashada liiskiina waxa afar macallin baa afar iskuul lagu soo qoray, sagaal iskuul oo bilaa macallimiin inuu jira. Taa waad ku saxsanta, anaguna waan ku garab taaganahay.
Weliba
Waa sharci inaad tiraahdo shaqaale wadanka oo falowdhadii.
Waxaan aaminsanahay inay awood u in dadka kol haddii aad ogaateen in dad shaqaalaha lagu soo dhex daray, awood waxaan aaminsanahay aad u leedahay hadduu liiskiisa soo gaadhin aad wixii shaqaalaha intaad ka
shaqaale cusub macallimiinna loo baahan yahay
Go'aanka waan qaadanay.
Wixii kala Arrinka kale, guddoomiyaha, kusoo gabagabeynay, aad iyo aad doorta mahadsantihiin.
Kuwa kale macallimiinta sii deysan.
Waqti badan aynu qaadanay inagoo faraxsan meel ka wada baxay. Wixii buuqee fartaagtaagana waad ka saaraysaa. Aad baad mahadsantahay. Arrinka daabacadaha, waxyaabaha hay'addu daabacato, ma jiraa kontaraag gaaro oo aad shirkadaha daabacadaha ka mid ah heshiis kula gasheen kontaraaga inay idiin daabacdo wixii agab ah, buugaag, magsiino ee waxa weeye hay'addu u baahantay? Kontaraag aad gasheen oo hay'ad aad la gasheen ma jirta?
Sababtaan uga galnay waan kuu sheegaya. Waxaa jiray markii anigu hay'adda yimid waxyaaba fara badan oo isdhex yaacaya. Marka badankana mashruucan dib u habeynta shaqaalaha ayuu ka yimaadaa. Marka mashruucaasina dad khuburaa maamula oo runtii u madax bannaan meelo fara badan. Marka detailka madbacadda haddaad gashay, dee wuu badnaa kuwa kontraagada la galnay. Specifically process buu maray. Marka processku maray, markaa waxaa la sameeyey saddex area. Marka la qiimeynayay, quotations baa la sameeyey oo qarsoon, oo inta la yidhi waxaa loo diray list: bugaag baan u baahannahay, banneraan u baahannahay, stickeraan u baahannahay, maxay baan u baahannahay, maxay waa la diray. Marka la diray, markaa inay soo price gareeyaanoo dee kombaniyadu ay keenaan pricing, kadibna sample ay soo daabacaan. Markaa magazine annagu aan nahay shaqaalo ay soo saartana, samplekiina la keeno oo markaa ku lamaan quotationkii oo xidhan. Guddiba markaa toddoba xubnood oo aan magacaabay oo la magacaabay baa jiro oo runtii iyagu hawshaas geliyay. Marka guddidaas waxay iskugu jireen mashruuca dadkan khubrada jooga iyo maxay ahaydeen iyo hay'ad shaqaalaha agaasimayaasheeda, iyadoo furan baan projectorka lagu qabtay. Marka saddex area markaa la eegay. Pricingka waa la eegayay oo dee kombaniyadii baa soo xariistay. Horta la sheegay kombaniyadii ilaa dhowr kombani bay ahaayeen. Pricingkii baa la eegay, quality baa la eegay, waxaa la eegay maxay ahaydey reliability-gii iyo maxay ahaydey processkii. Saddexdii process ee ay martayba guddidu way saxeexeen markii ugu dambeysay oo scoring bay sameynayaan. Anugu maan lahayn, laakiin iyaga ayaa qiimeynaya oo dee scoring siinaya. Scoringka ay siinayaan labadan marka laga tago magazineka, qofku markuu akhriyo designka score qarsoon buu siinaya, laakiin pricingka dee iyagaa soo qortay badda oo dee guddidaa soo qaaday oo wuu xidhnaa, dabeetana waa la furay, meeshaana lagu hor furay oo nagu lilaahiyo cid aragtina aanay jirin.
Quotationka?
Quotation ma pricing.
Pricingka.
Ha.
Miyaa waxa weeye meesha lagu furay mise way soo kala horreeyeen?
Meesha lagu furay. Ha, meesha lagu furay. Guddi bay ahaayeen anigu aan chair gareynayo oon weliba ku ilaalinayay oon kitaab ku marnay wax badan ilayna inaan la eego. Dabeetana kombaniyadii way kala tegeen marka.
Aad miyaa lagu doonaya?
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.